Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi oo u jawaabay madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Maxkamadda gobolka Banaadir oo markaasi baafinaysa dad lagu eedeeyey musuq maasuq, iyagoona sidoo kale sheegay inay si deg deg ay ku hortagaan maxkamadda. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wareegtooyin ku magacaabay taliyaal cusub. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo mar kale ka hadlay wax kabeddelka arrinta dastuurka, isagoona sidoo kale eedeeyey dadka kasoo horjeeda. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Dowladda Ruushka oo ku jirta maalmihii baroor deeqa iyo sidoo kale calanka oo hoos loo dhigay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Maarso ee sanadka 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa baafinaysa Hinde Ibraahim Maxamuud iyo Cabdulaahi Axmed Raage oo xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka uu kusoo eedeeyey lacag dhaqidda, maalgelinta argagixisada iyo in ay lacagaha ay u ururin jireen magafayaasha dadka tahriibiya ee dalka. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay idinla socodsiinaysaa in markaasi looga baahan yahay inay si deg deg ah maxkamadda ay ku hortagaan labadaasi eedeysan, ayaana sidoo kale lagu yidhi maxkamadda. Labadan eedeysan ayaana sidoo kale waxaa lagu kala magacaabaa Hindi Ibraahim Maxamuud ina Faadumo Maxamuud iyo sidoo kale Cabdulaahi Axmed Raage ina Muumino Cali Axmed. Waxaana sidoo kale ay maxkamaddu ay sheegtay in looga baahan yahay in ay si deg deg ah ay ku hortagaan maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay markaasi ay lacago ay u ururiyeen kooxda argagixisada iyo sidoo kale kuwa kale ee magafayaasha ah ee dadka tahriibiya, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaana sidoo kale waxay ugu baaqday in si deg dega ay maxkamadda ay ku horyimaadaan si loo weydiiyo su-aalo kala duwan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa mar kale waxa uu ka hadlay wax kabeddelka lagu sameynayo arrinta dastuurka, waxaana uu sidoo kale uu ku eedeeyay madaxda kasoo horjeeda inay caqabad ay ku yihiin dowladnimada iyo sidoo kale horumarka. Madaale waxa uu sheegay in dastuurka oo la dhammaystiro ay ku jirto rabitaanka dadka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale horumarka dalkeenna, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in haddii aanan la dhammaystirin ay caqabad hor leh ay soo wajihi doonto dadka Soomaaliyeed.
Dowladnimadu waxaa ka dhiman haddii adduun weyniye aqoonsaday, haddii cunaqabatayn hubka laga qaaday, haddii deyntii laga cafiyey, haddii maaragtay wax kasta ay hor u socoto, meesha ugu muhiimsaneeday waa dhammaystirka dastuurka. Oon hadda noo muuqanayso niman akhyaar oo asxaab ah oo aan kulligoodba asxaab la wada yahay inay xoogaa hadda ay farqaha ku dhegan yihiin. Taasna waxaan leenahay ha laga fuqo faraqa dastuurka, ha laga fuqo kolba cid unbaa dhammayn laheede in la dhammaystiro waxaa ku xiran dowladnimadayna. Haddii maalin kasta dastuurka uu laalnaado, annaguna waa laalnaanaynaa. Waxaa kaloo ku maqan xuquuqdii gobolka Banaadir, waxay ku maqan tahay dastuurka. Kulligeen Banaadir aan wada degannahay, shacabkii Muqdisho aan nahay, Muqdisho matalaad may ku leedahay baarlamaanka? Kuma laha. Muqdisho caasimadeeda waxaa go'aan ka gaaraya baarlamaanka soo socda, soo lama dhihin? Ka soo socda waa kii ma ilaa qiyaamu saaca kanaan rabnaa inuu noqdo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka taasina haddii Ilaah yidhaahdo meel kastoo joognaan codkaynu ku baahino kuna biirino inuu dastuurka la dhammaystiro ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay dhamaystirka arrimaha dastuurka. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu ka jawaabay hadaladii dhowaan ka soo yeeray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ka jawaabay bayaan ka soo baxay magaalada Garowe oo ayna ka soo saareen madaxdii hore ee dalka Farmaajo iyo Sheekh Shariif, kuwaas oo ka hor yimid qorshaha wax ka beddelka dastuurka ee ka socda Baarlamaanka Soomaaliya uuna gadaal ka riixayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu bayaankiisa uu ku bilaabay: Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay sheegeen in aan dastuurka la dhammaystiri karin inta ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland ma ka maqna ee wakiilada matalaya labada aqal ee baarlamaanka ayay dhex fadhiyaan oo ay ka shaqaynayaan. Sidoo kale waxa ay ka mid yihiin golaha xukuumadda ee lagu jaangooynayo siyaasadda qaran. Shariif iyo Mudane Farmaajo waxay la hadlayaan mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana waxa ay xaqireen oo ay iska indho tireen xildhibaanada iyo sanatarada ay matalayaan shacabka dowlad goboleedyada Soomaaliya. Marka hore madaxweyne waxaan kula talin lahaa waa xildhibaano inay afkaartooda iyo aragtidooda baarlamaanka geeyaan. Midda kale siyaasaddu waa matalaad, madaxda dowlad goboleedyaduna iyagu ayaa shacabkooda u soo dooray wakiilada siyaasadda golayaasha qaranka, iyagoo xaq u leh wax ka beddelka dastuurka, iyaga ayaana u jaangoonaya, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi haddii wax ka beddelka dastuurka waa waajib shaqo oo qaran saaran mudanayaasha labada aqal baarlamaanka 11aad, halka is-hor istaagga siyaasiyiintu ay ka damacsan yihiin in dalka lagu curyaamiyo, ayuu yidhi. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa ololaha doorashada ee ku lug lahaa, waxa uu sheegay in siyaasiyiin ay kasoo horjeedaan in wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyo. Sidaas darteed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, garo dantaada oo ku taageer baarlamaanka ku matalaya gudashada waajibaadka dastuuriga ah, ilaalinta dantaada qarannimadaada Soomaaliyeed oo guud ahaan, ayuu yidhi. Hadalka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa imaanaya xilli dhowaan shir ugu furmay magaalada Garowe madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoona kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka. Waxaana shirkaas goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo in horeba sheegay in wax laga bedeli karo dastuurka aanan loo dhammayn, taasi beddelkeedana Puntland aysan qayb ka ahayn.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan aad buu u mahadsan yahay. Wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan waxa uu la qaatay ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilka UNICEF. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaana sidoo kale adkeeyay muhiimadda ay dowladda Soomaaliya ay siinayso ka hortagga tacadiyada carruurta, gaar ahaan askaraynta iyo sidoo kale xadgudubyada kale ee ay wajihi karaan. Ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo wakiilka hay'adda UNICEF ayaana dhankooda waxay bogaadiyeen dadaalada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee la xiriirtay ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxay sheegeen inay muhiim ay tahay sidii carruurta markaasi looga fogeyn lahaa askaraynta iyo sidoo kale arrimaha ciidamada, waxaanay ku baaqeen in la xoojiyo shuruucda tilmaamaysa xuquuqda carruurta iyo sidoo kale joojinta howlaha uu sharcigani u diidayo. Soomaaliya ayaana sidoo kale ka mid ah dalalka carruurta loogu adeegsado askaraynta dhinaca ciidamada, iyadoona sidoo kale marar badan hay'adaha caalamiga ee u dooda xuquuqda aadanaha ay markaasi ay ku eedeeyeen dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab inay carruur badan ay askareeyeen una adeegsadeen dagaalada inta badan ka dhacayay Soomaaliya.
Taliyaha Booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa uu sheegay in dhowaan mar kale maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir la horgeyn doono eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud. Macalin Mahdi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horay dil toogashaa waxay ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa Luul Cabdilcasiis ku gubay magaalada Muqdisho.
Maanta waa weydiino, waxaan waa lasoo qabtay waana la xukumay. Waxaan sugaynaa in tiirka la geeyo. Maalinta tiirka la geynaayana inuu asaga yahay Sid Cali, inuu yahay, inuu qofka leeyahay inaan iska hubinaan rabnaa. Intaasay maanta yidhahdeen. Marka waa Ilaahay mahadiis. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa waxuu dhaha diide waa waxuu dhala diide. Innagoo wada jirnaan niri ninkaas waa keenaynaa, waana keenaa dhammaan hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadirba. Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa sidaas lamada inaa cadaalad aad ku qanacsan tihiin inaad gaartaana waan rajaan ka qabnaa, waan rajaynaynaa. Intaa kadib shirkeenna wuxuu yahay dulucdiisu waxay tahay ammaanka in laga wada shaqeeyo. Sidaa la socotaan, shacabka Dharkeyley maahana, shacabka caasimadda ku nool dhanaan fariintan gaarsiinaynaa. Cadowgii waxay la soo baxeen dhaqamo ka duwan dhaqamadii hore. Sidaa la socotaan, markii baaristii la adkeeyey, wada shaqayntii shacabka iyo markay iyo bulshadii iyo ciidamadii hay-adaha ammaanka iyo maamulkiiba markay wada shaqeeyeen kadib, waxay la soo baxeen dhagar ay u maleegayaan shacabka oo iska dhigayaan dad ganacsanaya, iyagoo iska dhigaya dad ganacsanaya inay boorsooyin la galayaan dukaamadii. Sidaa la socotaan, waxaa lasoo bandhiga waa ogsoon tihiin ganacsiga inay inta boorso gelshaan ku qarxinayaan, inta bac soo qaataan inay meel dhigayaan, inta kululeyso soo qaataan oo meel dhigaan inay ku qarxinayaan. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay shacabka caasimadda ku nool ka fooljignaadaan, taxadarna ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa shacabka caasimadda ku nool looga baahan yahay iyo shacabka Soomaaliyeedba meel walba ay ku arkaan qof amni darro ka shaqeynaya oo khawaarija oo qof muslim oo Soomaaliya inuu dilo raba inay soo gudbiyaan oo sheegaan. Runtii qofka khawaarijka ee shabaabka dhibana waxaa ka ah qof kasta oo muslima oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku noolaa ka ah.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha Booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ayaa soo dhagaysateen. Dibadda haddii aynu eegno, Ruushka ayaa ku guda jira maalmihii baroordiiqa oo loo sameynayay dadkii markaasi faraha badnaa ee ku dhintay weerarkii ka dhacay hoolka bandhigga magaalada Moscow jimcihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay in maalin baroordiiqa, isagoona sidoo kale wacad ku maray in uu markaasi ciqaabi doono dembiilayaashii weerarkaasi ka dambeeyey, waxaana uu tacsi u diray dadkii markaasi ku dhintay eheladooda. Kooxda Daacish ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday hoolka bandhigga ee magaalada Moscow ay ku dhinteen ugu yaraan 133 qof, waana weerarkii ugu dhimashada badnaa ee Raashiya ka dhaca muddo sanado ah. Inkastoo Maraykanka uu sheegay inuu hayo cadeymo markaasi taageerayaasha sheeganaya Daacish, haddana taasi kama joojin Moscow iyo sidoo kale Kiev in ay markaasi farta ay ku fiiqaan Sabtidii, maadaama dagaalka Ukraine uu sii socdo. Digniino amni ayaana sidoo kale loo diray safaaradda Maraykanka ee Moscow oo ay soo saartay 2 toddobaad, waxaana sidoo kale loo diray Ruushka, taasi oo la xiriirtay weerarkan kusoo food lahaa, inkastoo Ruushka aysan ka hadlin digniintaasi siday uga jawaabeen. Afar qof ayaana sidoo kale looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen weerarkii argagixiso ee jimciya lagu qaaday hoolka magaalada Karakoos ee markaasi lagu soo xirayay bandhig faneed. Eedeysanayaasha ayaana sidoo kale waxaa lagu eedeeyey laba gaari oo kuwa maxaabiista, kuwaasi oo weli markaasi yaalla in ay isticmaalayeen xilliga ay weerarku ay geysanayeen. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.